Magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaadhan ku yeeshay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanay kulankooda kaga hadleen arrimo dhinaca doorashooyinka. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo u hadlay ururada bulshada rayidka, waxa uu ka waramay kulanka dhex maray guddida doorashooyinka iyo golaha guurtida Somaliland. Waxaanu sheegay inay kulanka uga caddaatay in wax doorasho ah oo qabsoomaya aanay jirin, isla markaana ururada bulshada rayidka ay ku baaqayaan inay guddida doorashooyinku gebi ahaanba ay iska casilaan xilkaasi.
Waxay noo muuqatay in ay fashilantay waktigii doorashada la qaban lahaa, doorashadii Somaliland ka dhici lahaydna ay mustaqbalkeedii godmadow ku dhacay. Waxaanu soo jeedin lahayn ama ay noola muuqataa, haddii aad garsooro tahay oo aad cid u garsoorayso, haddii dhinac ka midii kugu kalsoonaan waayey ama ay dhammaantoodba aad ka weyday wada shaqayn, guddiga doorashooyinka waxaan u soo jeedinaynaa inaanay wakhtiga ka luminin ummadda iyo qaranka, ee ay guddiga doorashooyinku banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan si ay doorasho u qabsoonto.
Waxa uu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay haddii ay doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomi weydo iyo dhibaatooyinka ay keeni karto.
Haddii ay dhacdo inay doorasho waddanka ka dhici weydo, waxaa suurtagal ah amaba muxuu ahaa inoo cad in stabilitygii waddanka ama degenaanshihii xasiloonidii waddanka, horumarkii waddanka, jiritaankii muxuu ahaa ummadnimo inuu baaba'ayo.
Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, waxa uu sheegay in arrinta doorashooyinku ay hadda u taallo madaxweynaha Somaliland. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inaanu ka meermeerin arrimaha doorashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Dalku isagu maanta doortay, isagaa maanta masiirkii ummadda iyo taladii dalka loo daba fadhiyaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, bahashii adigay ku fadhidaa, adaa lagaa doonayaa inaad go'aan qaadato, adaa lagaa doonayaa inaad doorashadii aad ballan qaaday wakhtigii aad kambeynka ku jirtay inaad maanta qabato, adaa lagaa rabaa. Madaxweyne, cid kale oo dalka lagu hadlaynayo ama la odhanayo maanta ciddaasaa u maqan ama ciddaasaa jawaab laga sugayaa ma jirtay, bahashu miiskaagay saarantay. Sidaasoo ay tahay, haddii aanu nahay ururadii bulshada, madaxweyne, waxaanu baaq dheer iyo cod dheerba kugu soo jeedinaynaa in bulshadii Somaliland maanta adiga ay ku eegeyso.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.